Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Fatxi. YouTube-ka aad daawanaysidna waa Fatxiina Official. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta igu xiran meel kastaa joogtiin. Maanta barnaamijka barnaamijyadii hore waa ka duwan yahay, waa ujeediin, waa laysoo kala shiday, arrimo geesaa laga hadli rabaa. Hala soo dhawaado dhammaantiin. Subscribe-ka yaan la iloobin. Waxa loo jooga meesha loo soo imaado xagga intaas le waaya, ma laidiin qarinaaye. Barnaamijka inta aan hor dhicin, horta si wanaagsan aan idiin salaamo. Ani waa caafimaad qabaa. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin oo aad mataqaanaaye familiyaashiina aa la nooshiin, si qurux badan aa u faraxsan tihiin. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimo markasta dhaco, ka dhex dhaco qoysaska Soomaalida, maadaama aan ahay qof ka hadli karo arrin qoys. Markaa ka hadlaysid, marka ugu horeysa ma tahay qof experience u leh ama mataqaanaa khibrad u leh arrintaas ayada ahaa? Khibradaa u leeyahay, waan ka hadli karaa, waan u haystaa inaan ka hadlo, mataqaanaa aragti igu filan waan u haystaa. Arrinta qoyska aan rabo maanta inaan ka hadlo marka waxaa waaye qoysaska Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ka hadlo, wiilasha iyo gabdhaha isqabaan oo isla nool oo familiga ah, yaa khiyaanada keenaayo? Arrin kaleeto ayaa meeshaas marka jirto. Waxaan rabaa inaan qoraal aan aniga aan haayo oo mataqaanaa qof aan aqaano ku dhacayna aan idinla wadaago, oo arrin laftirkeeda arrin family ah. Horta ka ani ahaan haddii aan jawaabo ama aan aragtideyda ka dhiibto arrinta qoyska, markasteeto dhibaatada soo noqoto, ko waxaa sabab u ah isfahan la-aanta. Aniga waxaan gundhiga ooga dhigayaa isfahan la-aanta. Dadka hadday isfahansan yihiin, waxba dhan ma halaabayaan. Meel kasteetana waxa isfahan la-aanta waaye waxa dhibaatada keeno. Wadankanaga Soomaaliya hadda camal, haddaa for example aan reerba ka tagna aan soo qaadano, isfahanka wuxuu ka imaan layahay madaxdii iyo mucaarad iyo waxaas iyo waxaasa isfahmila. Soo haddii la isfahmo, waxaa waaye waxaas ayada ah waa laga gungaari karaa, waana la ogaan karaa. Okay, maxaan marka arrintan aan rabaa mar aan qof soo fariisiyo in aan su-aashaas si la mid ah wiil ka jawaabi karo, arrin qoysna u leh mataqaanaa experience, inaan soo fariisiyo, aan arrintaas ayada markaas ayadaa ka hadlo. Haddii hadda aan ka hadlo, waxay noqonaysaa ayada le ka jawaabtay, qofaa weydiisay ma lahan. Taas marka halkaas noo dhig, qofaan keeni doonaa aa wada taqaantiin, markaasaan si falanqeyn ah ma wada jir ah aan uga hadli doonaa dhibaatada yay ka imaadaa, wiilasha mise gabdhaha. Midaas ayadaa xaggaa noo dhigaysaa. Arrintana aa dhacday gabar ayay ku dhacday. Gabadhan waxay leedahay marka magaceeda waa waxaa waaye waa private, ma la rabo in la sheego iyo meesha ay ku nooshahay intaba. Gabadha tani waxay ila wadaagtay qisadan ayaday ku dhacday. Waxay leedahay waxaa jirtay inaan ninkayga aaminsanaa, aan u hayay saddex caruur ah, aan joogay guriga, waqtigaasna aan ahaa umul. Gurigayga anoo iska joogo oo isagana shaqo uu iigu maqan yahay, ani xaggayga ayaan, maxaan ku dhahay, waxaa ii timaaday gabar. Gabadhi markay ii timid waxay raadinaysay reeraan darisnahay, laakiin aniga markaas ma ogeyn inay reerkaas raadinayso. Gabadhi waxay igu tiri marka, "Abaayo, asalaamu calaykum." Adiyo calaykum salaam. "Abaayo, waxaan rabay reer oo mataqaanaa gabar magacaas leh." Gabar magacaas leh? Haa abaayo, gabar magacaas leh ma aqaaniye. Soomaalida waxay isku heeb garataa qabiil, ma fahanteen? Marka qofka waxaa leedahay qofkaa raadinaysa waa qabiilkee, waa intaasoo qof hebel uu qabiilkiisa yahay, uu qof ama qabiilkiisa ah uu kuu tilmaamaa. Adig gabadhi intay iswareysanayeen baa waxay tiri, "Abaay, waxaan u baahanahay musqul. Marka hore intaan qofka aan raadinaya aan helin, musqul ma igu caawin kartaa, maadaama tahay gabar Soomaali ah, aan kalsooni si kalsooni ah kuu weydiistay, musqul baa u baahanahay." Gabadha waxay ku tiri, "Haa abaayo, soo dhaaf." Albaabkii way soo dhaaftay, musqushi bay gashay. Fadhiga ayay waxay saaratay marka taleefankeedii. Gabadha fadhiga ayay waxay saaratay taleefankii, gabadhiina musqushay gashay. Musqusha waxay u gashay arrin mataqaanaa ay u baahneyd inay wax iska babadasho. Qof kastaba gabadh wuu fahmi karaa musqul hadday gashay kusoo daahday. Gabadhaas waxay wadatay iska bedelaysa. Adi always maba ka xishoonaynaba, waa sheegayna. Okay, marka gabadhii ay musqusha ay waxaas inay iska babadashay iyo inay ku xaajootay ay u gashay, taleefankeeda ayaa soo dhacay. Taleefanka markuu soo dhacay, gabadhi way fiirisay taleefanka, nambarka ayay garatay, way dhigtay. Marka waa lagu soo celiyey haddana, way fiirisay, maysan qabanin. Saddex jeer baa lagu soo celiyey taleefankii. Gabadhi baa musqusha kasoo baxday. Gabadhi markay musqusha kasoo baxday waxay ku tiri, Abaayo, teleefonkaaga uu dhacaya dhahda markaa musqusha gashay ilaa hadeertaan. Gabadhii ha soo qaaday teleefonka, waxay dhahdaa, "Oo ah, qofkaana isoo wacay miya? Dhib malaha, anaa ku celinaya." Markaase gabadhi waxay tiri, "Warbaa halkaas kala jiree, abaayo, numberka kusoo wacayaa aqaanaa, wiil walaalkay ahaa watee, ma istaqaanin adi hebel?" Waxay ku tiri marka, "Abaayo, hebel walaashiis maa tahay? Okay, oo waxaan soo socda maanta maashadeeda usoo gala miya camal? Haye, hebel ma istaqaaniin?" "Hebel waa isnaqaanaaye, adigana?" "Aniga hebel xiriiraa naga dhexeeyo." "Adigana?" "Aniga walaalkay waaye, aniga hebel ilmaabtay ilmeedaan nahay, waa isnaqaanaa. Taleefon numberkaan gartay, laakiin right ma ulahayn oo musqusha adoo ku jira inaan taleefonkaaga qabto. Ani adiga dad isnaqaana ma nihin, laakiin numberkaan kor ka gartay." Masaas ahaa? Haye, magacaaga abaay? Gabdhihii way isbarteen, numberkeeday gabadhi ka reebatay. Numberkii gabadhii bay reebatay. Waxay ku tiri, "Reerka aa raadinaysidna reer iga soo dhinacaas iga jiraa, qabiilkaas hebel eh, ayaga ka weydiiya." Adi gabadhii way isheleen reerkii raadinaysay u socdayba noqdeen. Laakiin Ilaahay baa meesha wax ka waday oo mataqaanaa inay gabadhan, maxaa lay waxaas sirmaqabe, Ilaahay baa u sahan maqan maa layiri. Gabadhan arrinta lagu haayo ayaa Ilaahay uu rabo banaanka inuu keeno, ma fahantay? Marka taleefonkee nambarkeeda ka reebtay, waxay tiri, "Xabiibti, barasho wanaagsan, soo dhawaaw." Gabadhaana ismayna kululeynin, waxbana mayna tusin gabadhii. "Wiilkana waa walaalkaygay," ku tiri. Iyadoo isla meesha joogtay wiilka wacatay, way isla sii hadlayeen. Gabadha albaabkay ka baxda. Marka wiilkii aa imaaday guriga habeenkii markii la joogo. Isla haye, hebel, fiicanta? Fiican, kheyr. Taleefonkaaga ii dhiib, qofaan ka wacanaayo. Taleefonkii u dhiibay. Taleefonkan gabadhaan ay raadinaysa ilaa number naagba kumaba qornaba, aday kuu taalahaa. Numberka ay maanta gabadha ka qoratay bay soo qaaday, taleefonkii ay gelisay. Taleefonka hadday gelisay, maxaa usoo baxay? Magac kaleeto, Cabdiladiif iyo waxaa usoo baxay waa magac ninba, gabadha magaceeduba kuma qornaba. Wah, warsee wax u jiraan? Way u geysay, waxay tiri, markaa wax la qarinayo meesha ma yaalaan. Waxay ku tiri, "Taleefon numberkan magacan kugu qoran yahay ninka nin ma ahan ee waa naag, waa gabar maanta ii timid markay ahayd saacaddii intaasoo duurnimo, adigaana intaasoo jeer soo wacaayey, wicitaankii aad intaasoo jeer kusoo celcelinaysayne waan haayaayo, taleefonkayga baan ku duubay gabadha, laakiin ma rabin inaan xumaato tuso. Nambarka asaga ahaana nin baa kugu qoran. Maxay tahay sababta adiga gabadhaas maxaa idinkaga dhexeeya? Sababta aad magaca nin ugu qoratayna maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Sida taleefonkayga waa nin aan isla shaqayno, ma aha gabar. Yaa kugu yidhi gabar baa taleefonkan iskale? Kada kada kada." Adi gabadha wixii oo dhan caddaynta adi way ogaatay, ninkiina wuu iskululeeyey. Marka waxaa waaye arrintan gundhigeeda waxaa waaye, haddii ay bay tiri gabadhaas, haddii bay tiri mar dambe ay igu soo noqoto arrintaas arrin la mid eh ama aan caadi oola kulmo, maxaan ka sameeyaa ama maxaan ku falceliyaa? Taas way soo martay, wayna i dhaaftay. Waxaanan, waxay tiri, gobonimada ka xigsaday qof gurigayga ku jiro inaan wax dhaho ama aan markaas aan ku dhaho waa taleefonkan waa ninkayga ama waa kan ama waa sidaa naayaa aan isxagano. Ninkiina aniga shaqu iigu maqan yahay oo xaggayga aniga shaqu iga aaday. Maadaama uu asaga dhibaatadaas isaga sameeyey, haddii ay arrintaas camal isoo marto, ma gabadhan maxaan ku dhahaaye ayaan la hadlaayoon dhahaa, "Walaali, ninkan aad wacanaysa ama ninkan ku wacanaya waa nin aniga aan wada joogno," mise ninkan maxaan ku dhahay isla meesha ayada aan ku ballamiyaa? Arrinta ayada ah go-aankeeda ama taladeeda waxaan u bandhigayaa dadka daawan doona videogan ina aad kasoo dhahdaan wixii qoraal ah. Ani ahaanteyda haddii la weydiiyo ama ani ahaanteyda aan ka jawaabo, waxaan dhihi lahay, aan gabadhaas ku dhihi lahay, isla naagta qol ku xir ilaa ninka uu ka imaanayo, ilaa ninka uu ka imaanayo qol ku xir. Markuu asaga imaadana, "Taleefonkan mataqaanaa?" markuu ku dhaho, "Maya" markuu ku dhaho, qofkii oo socda soo bixi. "Gabadhaan mataqaanaa?" markuu ku dheh, "Gabadhaan ma aqaani miyaa?" "Maya," ayadii aba ku dhehayso, anise ii aqoonin. Marka badanaana waxay u badan tahay inay nimanka dhahaan, "Naag ma qabno, naagna meeshaan iima joogto, reer malihi," inay nimanka dhahaan, ayaga reerahooda inkiraan ay u badan tahay. Waayo haddiinu asaga reerkiisa uuna inkirsanayn oo reerkiisa uu og uu reerkiisa u sheego naagtuu shukaansanayo, xaafadda uu degan yahay dhan way la socon lahayd. Wuu u sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa, "Xaafad hebel aan deganahay, meeshaasaa ka deganahay, ani xaafadeeda waa halkaas, reer baa ii degan." Kabacdi islaantaas hadday ereydaa soo gasho xataa waxay noqon lahayd qof fooljigan oo ka baqayso inay u gasho ama maxaan ku dhahay guriba saasoo kale iskagamay gasheen.
Waayo, waxay ka cabsan lahayd inay reerkii ay si mataqaanaa ay qalfa ah sida hadda ay ugu gasho kale ugu gasho. Fadlan haddaa videogan aad ka heshay, like saar, commentigina noo reeb, subscribe-ka ay loobin, ka mid noqo asxaabta ku xiran Fatxiina Official. Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo ku xiise geliya waa soo gelin doonaa. Hadda iyo mac salaama, nabadiino.